Bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo abbaadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiilo iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay.
Gacantana ugu jira hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale. Sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan, waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkan uu gudbinayaa waxay tahay: waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba dhegaystayaal, waxay halkii ay inoo joogtay aynu kasii amba qaadi doonno xog waran aanu la yeelanay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali. Waana kan isagoo uu ka jawaabaya doorka uu komishinka maamul wanaaggu ka ciyaaro ilaalinta hantida qaranka xilliyada kala guurka ah iyo safarro ay ugu baxeen gobollada dalka.
Waa su'aal aad u weyn. Wuxuu ka ciyaaraa runtii doorka ugu sarreeya. Wuxuu ka ciyaaraa maadaamuu yahay komishinka maamul wanaagu qayb ka mida la yidhaahdo qodobka 17aad uu ka hadlo xeerka komishinka maamul wanaagu ka hadlo, waxaa la yidhahdo baadhista ku takrifalka hantida ummadda wax la yidhaahdo uu baadhisba ku sameeyo komishinka. Waxaa kaloo leeyahay wax la yidhaahdo xil wareejinaha ayuu qayb ka yahay. Marka tusaale ahaan haddii xil dhaco oo imika bisha bilowgeedaba qof xilka laga qaado, wasiiranba hay'adanba madaxweyne xil ka qaado, waxaanu haynaa hantidii hore taali meesha. Marka hantida horena diiwaan gashanayd waxaan baranaynaa kan waxaanu wareejinaya. Marka waxaa la hayaa dee hantidii hore taali iyo tan wareejinaya. Marka waa doorka ugu weyn ayuu ku leeyahay. Waxaa kaloo ku leeyahay marka laga hadlayo hantida guutida iyo hantida si guud marka laga hadlayo qaranka, wixii qaldamana dab baaris ba ku sameeya oo waa la saxaa. Baaristaasaa marka hadhow dowladee lagu gudbiyaa auditka lagu gudbinaa iyo qodobka 9aad oo ka hadlaya waxa la dhahdo gudbinta hay'adaha sharciga wixii faldambiyada. Marka lunsiga hantida wax ka dhasha faldambiyad. Marka de waxaan filaya commissionku maadaamuu xil wareejinahana haysto, uu isagu kala sameeyo hay'adaha dowladda xilka uu kala wareejinayo, hayana dokumentkii iyo hantidii maguurtida hay'adii wixii uu kala hayo, waxaa muhiima dee inay waxaan oranaa inuu yahay doorka ugu sarreeya ee lagu ilaalin karo hantida qaranka inuu commissionka soo gacanta ku hayo.
Waa tahay guddoomiye, toosinta iyo hirgelinta maamul wanaaggu waa waajibka komishinka maamul wanaagga qaranka. Sidaa darteed ma jiraan habraacyo iyo hagayaal aad ugu tala gashaan inay raacaan dowladaha hoose ee dalku?
Waxaan filayaa waxaanu sameynay 2020kii baa la sameeyey habraacyada dowladaha hoose. Iminkana kula taabarbaba ka socda. Marka habraac baa jira loo sameeyey dowladaha hoose, maamul toosinta dowladaha hoose la yidhaahdo, oo ay ku dhan tahay maxaa dowladda hoose laga rabaa, maxaa laga rabaa qofka maayirka, maxaa laga rabaa qofka maayir ku-xigeenka, xogayaha maxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa shaqaalaha, xildhibaanada maxaa laga rabaa. Marka runtii waa maamul toosintii dhinac walba, xaggii ka jawaabistii, ka qayb qaadasho, wixii oo dhan isugu jira, ilaalinta sharciga, maamulkii hantida guurtida, maguurtada, shaqaalaha qoristiisa, qandaraasyada, waxay unta noqoto. Marka runtii waxa weeyaan waa haga dhammaystiran oo la yidhahdo hagaha maamul toosinta dowladaha hoose. Marka hagaha maamul toosinta dowladaha hoose la yidhaahdaa waa haga runtii ka anfacaya dowladaha hoose wax badan oo ay baahi weyn u qabeen oo ah dhinaca maamul wanaagga. Si laba soconna dee haddii maamul wanaag la waayo, waxaa ka dhalanaya musuqmaasuq baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya eexdi baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya waxaa la odhan jiray qaraabakiilka iyo nin jeclaysigii. Marka runtii hagahaas waa hagaha ka hortegaya waxaa la yidhaahdo waxa aynu ka hadalnay baalmarsan sharciga, waa waxa ka hortegaya. Marka runtii haga aad iyo aad ilaa 2020kii iyo labaatankii ba ahayd, haddana dub baa lagu noqday. Markii aanu ku tababarayna dib lagu noqday 2020ka dabayaaqadiisii ayaa haddana wixii kusoo kordhay kale dib loo bedelay, oo maaha dee wax meel taagan. Kolba wixii qaldamo laga saxaya, waxay kusoo kordhiyana waa lagu kordhinaya, waxaana ku beesgelisay iyo sala ku hayaa xeerarka waddanka iyo shuruucda u taala.
Guddoomiye, muxuu yahay doorka komishinka maamul wanaagga ee horumarinta maamulka dowladaha hoose ee dalku?
Runtii waxa weeyaan su'aal aad iyo aad u muhiima. Doorka komishinka maamulka ku leeyahay waxa weeyaan, tusaale ahaan iminka xeerarka jira waa kuwa ugu weyn oo raaci karo.
Habraacyada loo sameeyey, hagayaasha iyo tilmaamaha guud ee komishinku ku kordhinayo dowladaha hoose, waxa weeyaan halka ay tahay in uu door kaga leeyahay kor u qaadista heerka maamulaga ee dowladaha hoose, si guudna qarankaba. Marka dowladaha hoose dee qayb bay ka yihiin qarankii. Marka waan ku leeyahay waxaa loo sameeyey hagayaal. Marka komishinku wuxuu eegayaa hagayaashan uu sameeyey sidooda ma raacaan dowladaha hoose. Waana waajib saaran in dowladda hoose ama dowladda dhexe xeerarka ay ku kala socdaan mandatekooda iyo muxuu ahaayey waxa kala shaqada u kala sheegaya inay sidoo raacaan. Marka commissionku wuxuu sameynayaa isagu tababaro sameynaya, wuxuu sameynayaa qiimeyn dowladaha hoose uu tegaya, waxaa la kormeerka qiimeynta waxa la yidhahdo oo qodobka lixaad ka hadla. Waxa weeyaan wuu tegaya, waa la kormeeraya, waa la qiimeynaya. Qiimeyntaa kadib waxa kasoo baxa waxa la yidhahdo dersidda iyo qiimeynta nidaamka maamulka hay'adaha dowladda. Deetana waxa la yidhahdo iyo ka tala bixinta habka lagu toosinayo. Marka waxa lagu haddana habka lagu toosinayey markii la qiimeeyo maxaa lagu toosinayaa waxay u baahnaayeen. Marka commissionku wuxuu ku leeyahay door ballaaran oo ah ka in recruiting amba qorista shaqada, ka qandaraas bixinta, ka hantida, ilaalinta hantida. Commissionku qayb wuxuu ka yihi maadaama hadhow tolo baarayo oo yahay baadhista ku takrifalka awoodda maamul uu qayb ka yahay oo qodobka afraad ka hadlayo, uu sheegayo in hadhow tolo la baadho ku takrifalka awoodda maamul ee ka dhacday dowladaha hoose ay sameeyeen maamulkooda, in iminka uu kasii howlgalo dhulka danta guuda ee gacanta ku haya, oo tusaale ahaan danta guud inaanay isticmaali karin si qaldan. Marka waxa ka horreeya markaa in commissionku hadhow intuu baari lahaa iminka kala shaqeeyo inaan hadhow lagu qaldamin dantii guud, oo laga bilaabo 2021-ka May 31-keedii wixii ka dambeeyey dowladaha hoose wixii la qorsheeyeen wasaaradda kala shaqeeyeen howlaha guud la yidhahdo inay register yihiin oo la garanayo, dabeetana hadhow toolo faldambiyada ka dhashaan sharciga la hormarinay qofkii.
Laakiin qaabkay u bixinayaan dhulka danta guuda dowladda hoosaara.
Waxaa jirta xeer kale la xeer lambar 71 amba 71 ee kala xadinta xukuumadda ayaa wasaaradda howlaha guud waxbuu siinaya. Bixinta waxaa iskale markaa qorsheyntii bay qayb ka yihiin bixintii, laakiin waxay sheegayaan halkeebay dhulkan danta guuda, masaajid baa looga baahan yahay, iskuul baa looga baahan yahay xaafadda, wixii bay sheegayaan. Nashqadan dowladda waxaa haysaa dowladda dhexe, waa check and balance. Marka waa accountability barti laga doonayay isla xisaabtanka waa halka. Marka dowlad hoose oo dambe oo dhul iskaga takrifalsa ag qof iska socda odhanaya waxaan u baahanay laba balo de ma jirayo, waa iska siinaya. Tusaale ahaan imanka xaafadaha qaar baa imanka aan haysanba meel masaajid looga dhisaba, Meel masaajid looga dhisanaysan oo dantii guud dee muwaadiniin baa kolley gacantooda ku dhacday oo dee waddanka ajaanib bay ku dhaceen.
iyo meel masaajid.
Haddana qaabkii loo bixinayey waa in laga raaco. Markaa hagaya maxay tahay? Adduunyada Ilaahay dee waxaa jira manuals. Marka haddii la hoos saaraya qalin, qaabka loo adeegsanaya yaa la daba socota iji marka la isticmaalayo qaabka loo adeegsanaya. Marka imika isla xisaabtanka kor baa loo qaaday wasaaradda arrimaha gudaha, annaga auditka, qolada la yidhaahdo muxuu ahaye howlaha guud way adagtay. Markaa imika qaabka u isticmaalayeen annagu markaa annagu dee howlaha guud laftoodaan baarina oo dhulkan howlaha guud maha dowladda soo keliya, howlaha guud lafteedu haddii ay noqotay check and balance ku leeyahay dowladda hoose ilaali, iyada lafteedu bila ku takrifasha. Annagu markaa waan u dhaxayna labadooda, laakiin si cid si yaro fudud isaga bixin kartaan jirin dhulkii. Markaa intaana hadhow tulo ay baadhis noqon oo la odhan hala baadho dhulkii danta guud ahaa ee 50-ka block ah halkaa yaallay baadhistooda, anagoo ka hor baan odhan nabad 50-ka block baa yaallay, qaabka loo bixin waa la helo, waa accountability marka.
Waa tahay guddoomiye, haddeen dhinac kala eegno, bishii Juun ee sanadkan waxaa daahfurteen cilmi baadhisyo lagu qiimeynayo adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladda, oo qaarna komishinka maamul wanaagu uu fuliyey, kuwo kalena ay iska kaashadeen hay'adda shaqaalaha dowladda, taasoo uu maalgelinayay Baanka Adduunku. Maxay yihiin cilmi baadhisyadaasi iyo ujeedooyinka laga lahaaba?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa laba cilmi baadhisood. Cilmi baadhisaha marka laga hadlayana waa waxaa lagu ogaadaa cilmi baadhista amba waxaan hore u jirin baa lagu ogaadaa, amba wax hore u jiray ayaa dib loogu nashqadayaa, innovation bay dhahdaan. Amba waa creation oo wax baa lagu abuurayaa cusub, amba waa innovationkii wax baa lagu darayaa. Marka waxa weeyaan cilmi baadhisaas laba baxay sarkaa sheegayso. Mid waxay ahayd adeeg bixinta, service delivery baa dhahaa, adeeg bixinta hay'adaha dowladda. Hogaamintii baa ku jirta, shaqaalihii baa ku jirta. Waxaa jira mashruucan World Bank la yidhahdo. Anagu qayb horta anagu qayb waxaan ku jirna, anagu steering committee maamul baan ka qayb ka nahay, laakiin anagu mashruuca lacag nagama soo gasho, qaybna kama nihin, laakiin maadaama nahay maamulnaaga qiimeynta guud baan ku leenahay.
Haddaan halkaa kaga jirno, waxa weeyaan mashruucu wuxuu bixiyey lacag badan. Lacagtaa badan oo bixiyey waxaa ka mid ahaa tababaradii shaqaalaha ka mid ahaa, siyaasada uu sameeyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah structurada iyo qaab dhismeedaha hay'adaha dowladda oo wasaaradaha uu sameeyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dowladda oo kor u qaaday xirfadooda ka mid ahayd. Haddaba waayo mashruucii waxaas oo dhan marka dadka la geliyey, waxaa ujeedada loogu jeeda waxaa ahayd adeega dadku haagadii. Markaa mashruuc markuu intaasoo milyan galeen, maxaa adeegii iska bedelay dadweynaha? Shaqaalihii yidhi marka hore ku cabanaya lahaa tababar ma haysan, marka tababarka la siiyey, markii la siiyey job descriptionka amba shaqaaxid la siiyey, markii structurekii iyo qaab dhismeedkii hay'adda la saxay, markii uu lahaa gaari ma haysta gaarigii loo iibiyey, markii kor loo qaaday aqoontiisii, adeegii dadweynaha maxaa iska bedelay baa su-aashti. Marka cilmi baarista waxay ku fadhidaa adeeg bixintan la shaqaaluhu lagu kor lagu qaadiyey habkooda nololeed shaqaale ahaan kor lagu qaaday, maxaa iska bedelay? Marka cilmi baarista way socotaa, waxba kama soo bixin, waa tahay iminka la sugayo. Bishan sagaalaad baa laga yaabaa inay dhammaato. Marka anagu shaqaalaa noogu jiray qayb ka ahaa oo qaybta supervisionka iyo monitoringka laba qaybood ka ahaa hay'adda shaqaalaha intaa leego, laakiin mashruuca qolo kala dee la siiyo, qolo hay'ada wadi oo ay sii siiyeen World Bank. Taas waa taa. Tan labaad, cilmi baarista labaadaan sameynay waxay ahayd gobolladaan soo marray, 10 wasaaradood markaa la eegayay oo adeeg bixinta. Marka taa annaga waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee dowladda, waxaana la xidhiidhay adeeg bixinta la qabanayay maamulagu maxaa ka dhexeeya. Marka taa dambe marka yaanu gacanta ku hayna si buuxdana gacanta ku haynay miisaaniyadda laga maalgelinayaan aan wadnay ayaa iyo gabagabo ku dhawaan soo bandhigi doonaa. Marka gobollo dhan baa la tegey, waxaa la wareystay marka isduwayaasha, muxuu ahaayey, waxaa la wareystay isduwayaasha wasaaradaha, dad ku dhow 100 iyo xoogaa qof baa la wareystay, kala fikira ah, kala dhaqaala ah, kala siyaasada, kala muxuu ahaayey aragtiya, kala wasaarada. Marka taa waxaa laga bandhigayay war adeegana dadka u haysaan iyo maamulnaa barkas ka soo gelayaan, kow xiriir ka dhexeeya muxuu yihi, ma wada jaan qaadaya? Tusaale ahaan haddaad tahay isuduwihii wasaaradda Heblaaye ee gobolka Sanaag, ma haysataa wixii kuu fududeynayey inaad maamulnaaga kor u qaado? Oo tusaale ahaan adeegan aad ugu haysa bartan, tusaale ahaan wasaaradda gaadiidku liisanka maceergaabay ka bixisaa mise Hargeysa lala tagaa? Ma daadejisii? Marka waxaa la dhahaa maamul daadejintii maamulnaaga door ka dhexeeya. Taasina markaa iminkay ku dhowdahay gebagebo. Waxaa laga yaabaa bishan ku jirna sagaalaad bartankeeda ama bilowgeeda horeba inaan soo bandhigno wixii ka soo baxa. Marka runtii cilmi baaris aad u muhiima. Marka dambe wax ka dhalan doona waxyaalihii lagu saxayay cilmi baaris, muxuu ahaa, waxyaalaha qaldan la arkay ee maamulaha kor lagu qaadaya.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan toddobaadka soo socda ayaanu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.